Ururka samafalka Toofiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta deeq lacageed waxa uu guddoonsiiyey hooyo dhashay wiil yaraa oo xanuunsanaya, kaasoo geeriyooday kadib markii qaliin loogu sameeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana bixinta deeqdan ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa maantana soo gaadhay deeq lacageed oo ka timid magaalada London, gaar ahaan gabdhaha Hounslow. Lacagtaas oo dhan $900 waxa ay u soo direen gabdhahaasi, oo waxaana nooga wakiil ahayd lacagtaasi Aasiya Xaaji Abubakar. 900-ka ee dollar wayna soo gaadheen. Waxaanay usoo direen walaashooda ay ilmaha kaga geeriyooday Adiis, in dhakhtarka Adiis geynay. 900-kii ee dollar ayaan hablahaasi ayaan inantaasi guddoonsiinaynaa, hooyada ilmaha yar ka shafeecay. Hablihii soo dirana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daraabeenta aakhiro. Waanad mahadsantihiin sida aad nooga aqbasheen, maxaan ku dhahay, codsigeegii. Waan guddoonsiinaynaa 900-kii ee dollar walaashii Hibo naga guddoon.
Waxaana nala joogta walaasheedii uu ilmaha yar ka geeriyooday, uu kaga geeriyooday Addis Ababa. Waxaan na soo gaadhay lacagtaa 900-ka ay soo direen hablahaas Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Hounslow. Waxaan leenahay jasaa Allahu khayr khayr aljasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka hainiigu daro. Halkii aad ka soo saarteenna bedel khayra Ilaahay hainiigu daro, insha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale mar hore iyo mar dambaba. Ilaahay idinkana idinka jasaay siiyo. Jasaakum Allahu khayr, idinka iyo dadkii kaloo dhan ee soo wada diray. Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.